Aad degan tahay, kolley dad aad qaraabo tihiin ama aad asxaab tihiin baad ku wada nooshihiin. Gurigaasi ummadda kugula nool iyo naftaadaba haddaad yacni ka dhigto dad Ilaahay ku xidhan, hawl culus baad qabatay oo aakhirada iyo adduunkaba ku anfacaysa, Ilaahay idamkiisa. Xadiisuu warinayo Imaamu Daarqudni oo Albaanina uu saxiix ku tilmaamay ayaa nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Almu'minu ya'laf wa yu'laf, walaa khayra fi man laa ya'laf walaa yu'laf, wa khayru naasi anfacuhum linnaas." Yacni khayr waxaa lagu tilmaamay inaad tahay qof anfacaya dadka, oo subaxii markuu soo tooso oo Ilaahay idamkiisa salaatuleyna uu xalay tukaday, oo salaadiisii subaxuu tukaday, oo gurigiisii uu nadiifiyuu hagaajiyey, oo maxaa la idhaha caruurtii ay salaadii la tukatay, oo gurigiiba ifaya, maasha Allah, xanaaq baan jirayn, qof baan qof u cadhoonayn, guri wuxuu noqonayaa degan degan, waayo qur-aankii baa lagu wada nooleeyey, ummadii baa guriga ku wada nooleed, way wada fadhidaa, qur-aankii bay wada dhiganayaan. Qur-aanki hal xadiisoo nebigu leeyahay calayhi afdal salaatu wasalaam baad isku akhriyeysaan, kiina aan garanaynka kale u akhrinayaa. Haddaad wada garanaysaan aad ka dhiganaysaan yacni wax maalinla ah oo aad maalintii bal hal xadiis nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam reerkiisa la akhriyo. Waa waxyaabo nuurin doona guriga Ilaahay idamkiisa oo barako badanna inoo keeni doona. Haddii qof walba qur-aanka gaar iskaga akhristo, taasi waa xaalad yaro kale, laakiin wada fadhiisigan anuu ka hadlaya in la wada fadhiisto oo guriga intuu reerkii wada deganaa wada fadhiistaan, ay qur-aanka time u samaystaan, waqti ay u samaystaan hal xadiis waqti maalintii. Waxaa laga yaabaa 30 minut inaanay ka badan timekaan ka hadlay, waqtiga 24-ka saac oo Ilaahayna siiyey, 30 minut oo ka mid ah, 30 daqiiqo ka mid ah inaanay ka badan, xilligaa qur-aankana la wada akhrisanayo, xadiiskana la wada akhrinayo. Waanad garan kartaan wiilkii aad dhashay ama habarirtaad uhayd ama edada ama qaraabada kaleba aad ahaydeen oo aad hal xadiis wada akhrisanaysaan, iyo gabadhaadii aad qaraabada tihiina gurigii kugula noolayd ood xadiiska ay qur-aankaa wada akhrisanaysaan, idinka dhexdiina kalgacal baa xataa gelaya, qoyska dhexdiisiibaa kalgacal baa gelaya, naxariis baa gelaysa, isku xidhnaanshaa gelaya. Waxay tidhi gabadh maalin aan ka hadlaynay barnaamijkan inala joogta, Maryam bay bahayd baan malinaya, Maryam Ilgiir, waxay tihi horta guryaha ayaaba u baahan in la nooleeyo guriga dhexdiisa intaan deris kaleba loo gudbin, intaan jaarkaaga kaleba aanad gaadhin. Gurigaygana ma tahay guri isku xidhan? Ma tahay guri salaadii waqtigeedii wada tukanaya? Salaadaha tusaale ahaan wiilash waxay tagaan masaajidka iyo wixii rag ah ee guriga jooga, qofku Ilaahay ku hadeeyey. Dumarkii soo hadhay ee guriga kusoo hadhay salaadii ma yihiin salaada dad wada xidhanaya oo jamac ku tukanaya? Waad garanaysaan jamacu inta uu ka ajir badan yahay salaada kelida loo tukanayo, 27 goor inuu ka ajri badan yahay. Marka salaadii ma tahay salaad aad wada tukan, aan wada tukano guryaheenii oo jamaca qol lagu nooleynayo, oo salaadeeni ma tahay meel maxaa la dhahdaa aan u samaysanay meel degan oo loogu talagalay in lagu cibaadeysto, qur-aan lagu akhristo oo salaadii lagu tukado? Oo guryaheena laftigoodii ma u samaysan yihiin meel aynu ku tukanno iyo meel aynu maxaa la dhahdaa qur-aankii ku akhrisano, aynu u naqaano qolka cibaadada? Guryaheenu haddaanu lahayn bal fadhiga oo kale, dadka qaar waxaa laga yaabaa guryihiiba inay cidhiidhi iskaga yihiin, laakiin haddana iyagoo cidhiidhiya guryihii waxaynu u samaysanay meel fadhi la yidhaahdo oo dadku lagu soo dhaweeyo, laga yaaba aan cid kaleba gelin mararka qaar, meel maxaa la yidhahdaa seexadkiiya, meel cuntadii lagu karinayo waynu garanaynaa. Laguma xisaabtamo badanaa qol ama meel loogu khaas looga dhigay cibaadadii oo qur-aanka lagu wada akhristo, maasha Allah, degan, oo salaadii jamaca lagu wada tukanayo, oo maxaa la dhahdaa qaadi karta ilaa saddex afar qof intii kolba guriga ku nool. Taa laftigeed waxaynu u baahannahay inaynu ku dadaalno say caruurteena laftigooduna ugu barbaaraan oo ay u ixtiraamaan oo ay u gartaan yacni inaynu salaadii weyneynay iyo maxaa la dhahdaa meeshii qur-aanka lagu akhrinayay, oo aynu ka dhigno ixtiraamkii ay ku koraan carruurtii ay dareemaan, oo ay hadhow iyaguna insha Allah tarbiyadii lasoo siiyey ay u qaataan. Arrimahaas guriga isku xidhkiisa wax yar maaha. Hadda maanta waxaa jooga aynu joognaa waqti ay dadku kala socdaan oo gabadhii la raadinayo halkay ku maqanta, oo wiilkii xilligaa muu soo hooye laleeyahay, hooyadiiba laga yaaba inay seexato isagoon ilmihiiba soo gelin gurigii, oo albaabka laga yaabo loosii furayo. Waa dhaqamaadka aadka isku bedelaynu haysano maanta haddaynu Soomaali nahay. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu Ilaahay dhaqankaa xun inaga saaro, inuu noqdo gurigu guri salaada cishaaye haddii la tukado lagu soo wada hoyday, oo maxaa la yidhahdaa cuntadii la wada cunayo, oo layska warhayo, la iswareysanayo, oo la isweydiinayo maanta iyo xaaladii maxay ahayd, bal hadda qofkii iskuul tegey, kii shaqo tegey, kii guriga sii joogay.
Intaba kala war qaadanayaan. Waqti badan maaha, 5 daqiiqa laga yaabaa inaad intaa ku dhamaysaan. Maanta ka waran iskuulkii, maanta ka waran shaqadii maxay ahayd, maanta ka waran guriga haye xaaladiina saad ku sugnaydeen. Hawl yar maaha, waana hawl kalgacal iyo iswaraysi iyo is ogaan iyo xogogaalnimo yacni abuureysa. Hawl yar maaha. Isku xidhka qoysku waxay meelaha uu ka bilaabmay ka mid tahay inaad qofkaagii ogaato oo tiraa halkeed ku sugnayd, bal xaaladda iga warran, maanta maxaad soo faa'iiday, maxaa kuugu darnaa, maxaa kuugu roonaa, aada arrimaha wareysato Ilahay idamkiisa. Gurigaagii markaad ka dhigto guri maasha Allah, arrimaha aynu soo sheegnay arrimo ka badan oo kolley waqtigu aan u saamaxayn aan sii wada idhaahdo, aada arrimaha ku fulisay, maxaa ku xiga walaashay? Maxaa ku xiga arrintaas? Waxaa ku xiga guriga kugu xiga ee darisnimo kugu soo xiga inaad isagana sidaad kaagan oo kale u nooleysay isagana aada u nooleyso, ood walaashaada kugu xigta iyo walaashaada kale dhinacan kaa xigta iyo ta kusii xigta, bal ilaa shan qoys ugu yaraan barnaamijka qaabkaanu ku bilownay, ilaa shan qoys oo deriskaaga bal inaad intaad u yeedho aad bal haddaad doontaan xilli yarood waqti yaroo aan de kolley idinkana waqti badan idinka qaadanayn inaad wada qaadataan oo guryihiina ka mid ah, oo maxaa la dhahdaaye aad u yeedho oo ku tidhaahdo wax yar ii kaalay, bal arrin baynu ka yaro wada hadlaynaa, aad kadibna u sharaxdo oo tidhaahdo anigu gurigayga alxamdulilah arrimahaasaan ku hirgeliyey, ka hirgeliyey, idinkana walaalayaal waxaan rabaa inaad la qaybsataan wanaagga iyo khayrka, ood gurigiinii iyo gurigaygiiba ay noqdaan guryo isku mid oo Ilaahay nuurkiisu ka baxayo Ilaahay idamkiisa. Waxyaabaha lagu boorin karo deriska iyo isku xidhnaanshaha waxaa ka mid ah iscaawinta. Maanta ma jirtaan umalaynaya arrimahaas inay gabadhu intay muraad yeelata ay tidhaahdo gurigayga adaan kugu ogahay heblaayadii ku xigtay ee walaasheeda ahayd Ilaahay dartii ku jaareen, Ilaahay dartii ku walaaloobeen, adaan kugu ogahay gurigaygii caruurtii kasii warhay, meel heblaan tegaya, xataa safarba ha noqdo. Maanta malaha ma dhacdo safar intaan gelaya inaan idhaahdo heblaayo deriskayga ah baan caruurtaydii iyo gurigii aan ku haleeyey oon ku aaminay oo yacnihii aan kaga warwarlaaya. Waa wax laakiin la samayn karo, waa wax la dhisi karo, waa wax yacnihii dhici kara. Aan ku dadaalna insha Allah iscaawinta, ceebtoo la isku asturo, oonad walaasha arrimaheeda. Guryaha marka la booqdo waad ogtihiin dadka qaar waxay ka sheekeeyaan un guriga iyo arrimihiisiyo intiisii xumayd. Intiisa wanaagsan haddaynu ka sheekeyno aynu inta xunna asturno oo waxaan ka sixi karano walaasheen aan ka saxno oo nidhaahno walaal waxaasi kuuma wanaagsana, ama waxaasi aan waxaan jeclaan lahaa inaad saa ku yaro bedeli lahayd si yaro dabacsan, ajar baad ka helaysaa. Waad garanaysaa qof waliba walaalkii wanaag si khaasa ugu sheegay wanaagga uu ka helaya uu garanaya qof walba inaga midi. Adiguna khayr ayaad niyeysanaysaa iyo miisaanka xasanaadka inuu Ilaahay kuugu daro maalintaad baahida badanta, maalintay baahida badanta inay noqoto maalin uu ku anfaco waxyaabaha deriskaaga ka hagaajinayso iyo waxyaabahaad gurigaaga ka hagaajinayso laftigeeda baad Ilaahay una niyooto oo niyadaadu noqoto niyadaad Ilaahay kaga rabto wanaag. Ilaahay idamkiisa markaad wanaag rabtiyeed niyadaadu Ilaahay ku xidhan tahay, wax waloo tallaabo kastood qaadaysaa waxay noqonaysaa tallaabo barakaysan. Cilmigoo la isku caawiyo. Waa laga yaabaa adigu inaad subaxii intaad ka lahdo qur-aan aad soo dhiganayso ood madrasad intaad tagto Ilaahay cilmigii kuu furay, walaashaadan kalena inaanay madrasad iyo maxaa la dhahdaa qur-aan iyo arrimihiisaba aanay u jeedin. Arrimahaas maxay kaa caawinayaan? Markaad walaashaa ka gargaarayso khayrka eed cilmigii rabtay inay kula barato, ee adigoo Ilaahay qur-aankii kuu furay aad rabtay inay qur-aankii barato, xasad bayna soo dhex gala, shaydaan bay nagu dhex jira. Laakiin waxaanu ognahay oo qof walba ka dharagsan yahay markuu deriskaygii caafimaad qabo, deriskaygii markuu yahay deris tarbiyadiisii iyo nidaamkiisii iyo noloshiisii wanaagsantahay sarreyso, inaan noqonayo aniga gurigaygii inuu nabadgeliyo. Markaan walaashay wax u sheego ay noqoto walaal cilmi leh, ay noqoto walaal gurigeedii ka adagoo nidaamisay, maxaan u daneeyey? Gurigaygii baan u daneeyey, gurigaygii baan u daneeyey on balaayo ka xijaabay, gurigaygii baan u daneeyey oo maxaa la idhahdaaye wanaagaan u horseeday. Waayo wiilkayga mise gabadhaan dhalay markay baxdo ama aan qaraabadan ahayn guriga ku wada noolnahay, markuu banaanka ilmihii u baxo ee gabadhii walaasheen iyadana ka wada qeyb qaadanay daris wanaagga ama jaar wanaaggu ay ilmaheedii soo baxo, laba caruura ayaa isku soo baxay oo guryo daahira ka soo baxay. Laba caruura isku soo baxay oo guryahooda ay kasoo baxeen guryo sunnihii Nebiga caleyhi afdal salaatu wasalaam lagu nooleeyey. Maxaa markaad ka dheeftay walaalay, walaashay? Maxaad ka dheeftay arrintii? Waxaad ka dheeftay ilmahaaga inuu u baxay bay-a caafimaad qabta, maxaa la dhaha bulsho nidaamsan oo wanaagsan. Ilmahaagii ood ka warwarlaad ood og tahay ilmihii heble ayuu la ciyaaraya, deriskuu la ciyaaraya caruurtoodii, ilmahaagii oonad uga warwarayn, yacni xumaan buu meelna kasoo arkaya. 160 guri oo eeryadaada ah Oo deriskaaga ah haddaad intaa ku nooleysood gaadhsiisa barnaamijkan, maxaad faa'iiday? Aakhiro jannaa kuu taala Ilaahay idamkiisa. Ilaahayna ikhlaasa nooga dhiga camalkeena dhammaan. Adduunyadiina ilmahaagii meel aanad uga warwareyn oo tarbiyadiisii iyo arrimihiisii ay ku hagaagsan yihiin ayaad u samayso, gacantaadaad ku samaysatay.